Oo ka mid a salaadiintii dhaqanka ee shalay la kulantay guddigii la talinta furashada ururada siyaasadda ee Somaliland ee shalay halkan timid. Suldaan, bal waxaan ku weydiinaynaa aragtidaada aad ka qabto furashada ururada, iyadoo la sheegay inaad mowqifkaagu saasi ahaa, iyo bal wixii aad shalay ku wada hadasheen nimankii marna aad ka cadootay, markii dambena aad heshiiseen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa run, waxaan ahay dadkii yidhi yani axsaabta badan ha la furo. Sababtaan u nidhi waxay ahayd saddex xisbibaa meesha jooga. Saddexda xisbi waxaa ka fiican kuwa badan, ummad dhan baa xakamaysan oon meel ay marto lahayn. Saddexda xisbina waxay ka kooban yihiin beelaha dhexda, looma dhanna, madaxdoodu waa beelaha dhexda. Sidaa darteed baan u doorannay garbaduubka in laga furo oo cid waliba xisbigay doonaysa samaysato. Sidaa darteed baan u jeclaysanay.
Nimankii way ka cadhoodeen baa la yidhi arrinkii ma garanaysa aad kula hadashay iyo wada hadalkiinii marka.
Wallaahi dee iyagu ama ha cadhoodaan ama ha oggolaadaan, anigu wixii ii muuqdadaan meesha ka hadlay. Saxaafadihii meesha laga saaray waad weydeenoo dee taa waan ka cadhooday, maxbaad qarsanaysaan baa hadalkayga ku jiray. Waxaa kaloon hadlay, waad jebiseen baan idhi xeerkii aan dhiganay ee Burco, waad jebiseen baan idhi. Sidaasaanan aaminsanahay haddaanan qaldanayn. Afar qodoboo meesha ku jiray wax yar baa dee ka nool. Nabad waa lagu ballamay hay Burco, nabad aan la isku dacatiin, aan yacni colaadi jirin waa lagu ballamay. Taasi way jabtoo, waa taa labada dhinacba xabaddu ka socoto, bari iyo galbeed. Qodobkaasi sidiisuu u jabay. Waxa kaloo jabay oon ogahay dowlad Somaliland la yidhaah in la dhisto ayaa lagu ballamay. Halkaana dee dowlad qoraa ka soo baxday. Gobollada dhexaa la dowladdee lama wada laha, hareeruhu lama laha. Hareeraha waxa la siiyaa wax baa loo qaybiyey baa la yidhaha, waxaasaan ku siinay baa lagu yidhaa. Wax laga tashada maaha waxaas. Cidda sidaa wax loogu dhiibaana cid xor ah maaha waxqabadkeeda, waa cid hareeraha laga fadhiyo. Ninka sarreeya, ninka ka hooseeya dee beelaha dhexaha baa ka sarreeya, sida derajadiisu waxay ku tolan tahay jidhka. Kan kalena waa magac waraaqadii lagu magacaabay buu ku shaqeeya. Sidaa weeyaan, sidaasaan yidhi. Ninkii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo, ninkii oggolaanayaana ha oggolaado.
Suldaan, waxay tilmaantay saddexda xisbi, laakiinse waxaynu ognahay in xisbigii UDUB ee talada laga qaaday uu guddoomiye ka yahay Daahir Riyaale Kaahin oo kasoo jeeda galbeedka.
Daahir Riyaale Kaahin kama aha, magacii unbaa halkii iska yaalla. Saddexda ninba waa beelaha dhexda. Daahir Riyaale Kaahin siduu halkan kaga tegay idinku aad uma garanaysaan. Dhul kaga dhaadhac baa layidhi kursiga Daahir in doorasho laga helay baad idinku u qabtaan. Annaguna waxaan ognahay in ul kaga soo deg la yidhi, ul buu kaga degay Daahir Riyaale Kaahin meesha.
Suldaan, dhinaca wada lahaanshaha dowladda, mar haddii madaxweyne ku-xigeenkii beelaha dhexe haystaan oo beelaha darafyaduna ay ku-xigeenkii haystaan, miyaanay taasi ahayn wada lahaanshihii xukuumadda inay sax tahay?
Dhadhaarada hareeraha ka yaal baydaan weliyo dabka ku shidmaya.
Ma
Waxbaydaan aada war ugu haynin madaxweyne ku-xigeenka.
Suldaan, waxaad oran kartaa madaxweyne ku-xigeenku awood ma laha?
Iminka hadalkaasi wada dhex geli maayo.
Suldaan, waxaa jira dhowaanahan qolo dhalinyara oo qurbajooga ah oo maamul goboleed Awdal State la yidhahdo waxyaabaha noocaasa kaga dhawaaqay bannaanka. Sida iyada aragtida noocaasa u aragtaa?
Wallaahi nin dibadda jooga anigu wuxuu samaynayo wax iga khuseeyo ma jiro. Isaga ayay u gaar tahay, way xun tahay iyo waysan tahay midna odhan maayo. Isagay u gaar tahay ninkaas. Bacdamaa aanu halkan joogin ninkaas, dee wixii ra'yigiisu cabirayo isagay u gaar tahay.
Waxyaabaha aad ku dooranaysa in urur maxaa ka mid ah yani?
Waxaa ka mida in dadku axsaab horta kolkaan waxaa la fura leehay waa kolka heshiiskii Burco laga heshiiyo. Heshiiskii Burcaha lasoo qaadaan idhaanu shalay. Hadduu jabay waxbaba ma jirayaan ee waaba lagu kala dhaqaaqaya. Haddii ama la dabayaaqaynayo ama waxbaa ka nool la yidhaa weeyi, kolka horta xisbiba la furaya. Laakiin waxaa ka horeeya heshiiskii jabay maxaaba lagu duldhisi? Kolka heshiiskii la kabo weeyaan kolka xisbiyada badan la odhanaya aan ka qayb gelayna. Dabeeto kolkay sidaa noqotee Heshiiskii la kabo dee axsaabtaasaa laga qaybgeliyo dadku ka soo baxaya oo xisbigaan doonnaan furanaynaa, sidaasaan u jecel lahay.
Heshiiska Burceed dhowr jeer carabka ku celisay, bal haddaad marka dadka xasuusiso muxuu ahaa?
Heshiiska Burco wuxuu ahaa in la goosto horta, waayahay, waa laysku raacay. In dowlad Somaliland la yidhaaho oo la wadaagayo la dhisto waa laba. In nabad waarta la sameeyo oon wax isku dacatiya iyo wax xabad isku ridaa jirin waa saddex. In madaxweyne la doorto waa afar. Afartaa qodob buu ahaa.
Maxaa markaa ka jaban afartii qodob?
Afartii qodob, kii nabaddu wuu jaban yahay, kii dowladda kulankeeda ee dowlad la wadaaga ahaana wuu jaban yahay, oo waa kaan leeyahay dowlad qolaa dhisan. Labadaasi toos bay u jabeen. Madaxweynihii waa la doortay markii, waana kaa ilaa iminka la dooranayo. Waxa kaloo hirgalay, yani gooni iskutaaggiina wuu hirgalay, laakiin dowladdii ka dhalatay waxay noqotay dowlad gobollada dhexe leeyihiin.
Dowladda markaa aad ku talin lahayd ee wadaagga ah ee la wada lahaan lahaa aad ku talin lahayd waa tii?
Waxa weeye loo tashado oo marka yani la dhisayo arrin ahaan lagu wada dhiso oo hareeraha laga joogo, haba la kala badsado dadku, laakiin talada in wax lagu lahaado weeyaan. Mar haddaan taladii wax lagu lahayna reebel intaasaasay nebe laleeyahay, dee dowladdii waa dowlad qolo weeyaan, qolaa qaybinaysa. Inay qola qaybisan maaha, waa in tala lagu qaybiyo. Xagga kala badsiga iyo waxa maaha anu waxaan ka hadlaya ee taladii baa laga maqan yahay.
Arrinta bariga ka waran iyo colaadda, ma garanaysaa, Kalshaale ee nabadeynteedana ka qayb qaatay aad ka mid ahayd.
Dee waa waxaan Taasi waa nagi ku soo daalay, laakiin waxay dee hoosta dab kaga shidmayaa miyuu demaya? Demi maayo. Waxa hoosta dab kaga shidmayaa ma demayo. Colaadda bariga galbeedku way jirtaa, waxaanay ka baxsan tahay heshiiskii Burco way ka baxsan tahay.
Suldaan, markii Burco layskugu tegay ee nabadeynta la sameynayay, la goosanayay dowladda, miyayna beela isku tegin oo qabiile qabiil ahayn?
Maya, waa laysku wada yimid. Halkan waan ka tagnay, bariga waa laga yimid, waa laysku wada yimid. Wixii lagu heshiiyey waa waxaan idiin sheegayay.
Iyadoo beela ku dhisan sooma?
Haa, iyadoo beela ku dhisan.